Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Daalacan Media. Daawadayaal meel kastoo joogteen, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu ku falanqeyn doonaa khilaafka siyaasiyiinta ee doorashada iyo guddiyada magacaaban iyo natiijada laga filan karo kulanka musharaxiinta madaxweynenimada ee ka furmay Muqdisho. Xaalad cakirin oo saansaan rajo xumo ka muuqato ayaa majaraha lala galay, iyadoo uu sii laba kaclaynayo khilaafka siyaasadeed u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee hanka musharaxnimo madaxweyne leh. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyadu waxay dhowr bilood ka hor heshiis siyaasadeed ka gaareen nidaamka doorashooyinka soo socda, kadib markii ay kulamo xiriir ah ay dhowr jeer ku yeesheen caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Kulamadaas oo ilaa saddex gaarayay waxaa looga hadlay nidaamka doorashada soo socota, iyadoo madaxweyne Farmaajo doonayay doorasho qof iyo cod ah, halka ay madaxda dowlad goboleedyada iyagana doonayeen in la qabto doorasho nooca dadban. Madaxweyne Farmaajo waxa uu xilligaasi galaangal iyo geed sare u laacay in lagu raaco hankiisa ku aadan qabsoominta doorashada hal qof iyo hal cod, balse markii laga bididay waxay siyaasadda isku seegeen wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre oo ay isku aragti ka noqon waayeen nidaamka doorashada hal qof iyo hal cod. Wuxuuna Kheyre ka biyadiisanaa muddo kordhinta xilliga madaxweynaha iyo labada gole ee dalka. Aragti duwanaantaasi ayaa waxay keentay in xilkii laga qaado Xasan Cali Kheyre, iyadoo guddoonka sare ee golaha shacabka ay mooshinka xilka qaadista ku go'aamiyeen muddo 8 daqiiqo ah, iyadoo dadka Soomaalida beesha caalamkana ay la anfariireen go'aanka noocaas ah. Si kastaba haatee, ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu khudbadii isku casilay ku sheegay in dooga loo maray xilka qaadistiisa ahayd mu'aamarad siyaasadeed iyo in la dhibsaday aragtidii uu ku diiday muddo kordhinta iyo doorashada qof iyo cod.
Waxaa lagama maarmaan ah ilaalinta nidaamka awood isku wareejinta dalka oo si dimuqraadi ah u dhacda. Fikirkaas oo aan mar hore ka digay oo aan aaminsanahay inuu keeni karo khalkhal siyaasadeed dalkana dib u celin karo, ayaan waxaan mar kale xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed in dalka afartii sano mar ay doorasho ka dhacdo, iyadoo xukunkii ay qoro isu dhiib, inay tahay dhaqan sax ah oo dalkan lagu bartay, ayna tahay kulligeen inaan ilaalino.
Haddaba xilligan oo la gudagalay xilli doorasho, madaxda haysa majaraha dalka iyo kuwa kale waxaa ka dhex muuqda xin siyaasadeed, loolan cadowtooyo iyo mucaaradnimo baahsan iyo isxulafaysi siyaasadeed oo ku dhisan isku aragti iyo dano shakhsi iyo mid beeleed. Dalkeena waxa uu dhaqan siyaasadeed u lahaa xil isku dhiibka xilka madaxweynenimada ee ku dhisan doorasho dhacda afartii sanaba mar. Marka la qiimeeyo xaaladda cakirin haatan taagan iyo haleyska siyaasiyiinta ay madax martay danaysiga damaca haykalnimo, waxaa la dareemi karaa in siyaasaddu lahayn saaxiib joogta oo ay leedahay dano joogta, iyadoo laga tusaale qaadan karo siyaasiyiintii shalay saaxiibada ahaa ee siyaasadda maanta ku kala hordhoobay. Waana hubaal in khilaafka ugu weyn ku aadan yahay qabsoomida doorashooyinka iyo magacaabista guddiyada doorashada ee heerka qaran iyo dowlad goboleedyada, iyadoo inta badan saamilada siyaasadda ka horjeedaan guddiyada ee dowladda federaalka magacaawday oo ay ku tilmaamaan inaysan dhexdhexaad ahayn. Sidoo kale khilaafkan wuxuu ku soo aaday xilli inta badan saxiixayaasha nidaamka doorashada ay ku kala qaybsan yihiin guddiyadaasi, iyagoo u arka tanaasulkii madaxweyne Farmaajo inay ahayd taatik siyaasadeed iyo xeelad lagu marin habaabinayo heshiiska nidaamka doorashada ee la isla qaatay. Khudbadii madaxweyne Farmaajo bishii Sebtembar 17-keedii sanadkan ka jeediyey munaasabadii lagu soo gabagabay shirkii wadatashiga iyo heshiiskii wada ogolka ee nidaamka doorashada dadban ee lagu qabtay Village Soomaaliya, waxa uu xusay inuu u tanaasulay danaha qaranka.
Haddaba maxaa dhacay marka oo aan ku tanaasulay? Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeennii uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott galeen. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteeda.
Kadib markii ay madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowladda goboleedyada isla qaateen heshiiskaasi, waxaa hakad ku yimid kulamadii iyo la tashigooda, taasi oo lagu macnay karo inuu weli jiro khilaaf siyaasadeed iyo mid agteed oo dhinacyadaasi ka dhexeeya.
Taabagelinta qodobadii gogolxaarka u ahaa doorashooyinka iyo magacaabista guddiyada qaran iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaan weli la dhammaystirin, iyadoo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyadu ay ka gaabsadeen inay magacaabaan guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed, iska badaa inay soo gudbiyaan xubnihii uga mid noqon lahaa guddiga doorashooyinka heer qaran. Saluug siyaasadeed, kala shaki iyo kalsooni daro ayaana ku gadaamay nidaamka doorashada soo socota, iyadoo saamilada siyaasadda, gaar ahaan musharaxiinta madaxweynimada, ay gaashaan ku dhufteen guddiyada doorashada ee uu ra-iisul wasaare Roble soo magacaabay. Magacaabistaas oo hal dhinac loo arko ayaa la sheegay inay guddiyadu yihiin xubno ka kala tirsan ama laga soo xulay xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo taliska NISA. Hogaamiyaasha siyaasaddu waxay had iyo jeer muujiyaan qayladhaantooda ku aadan guddiyada magacaaban, iyagoo ka digaya waxay ugu yareen qorshaha Villa Soomaaliya ee mararbaabinta iyo xadgudubada sharciyeed ee magacaabista guddiyadaasi. Xeeldheerayaasha ayaa rumaysan inuu khilaafku ka dhalan karo degenaansho la'aan siyaasadeed mid amni, maadaama inta badan saamilada siyaasadda ka didsan yihiin kalsoonida laga filan karo guddiyada doorashooyinka heer qaran ee magacaaban. Marka aynu docdo kale ka eegno, doonay musharax madaxweyne ayaa kulan ku leh magaalada Muqdisho oo ay ka gaarsanayaan qorshahooda xilli kala guurka, nidaamka doorashada soo socota iyo dareenka ay kaga didsan yihiin guddiyada doorashada ee dowladda federaalka magacaawday. Murashaxiinta shirku ka socdo Muqdisho waxaa ka mid ah laba madaxweyne hore oo heer qaran, hal ra-iisul wasaare hore, laba madaxweyne hore ee dowlad goboleed, wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiin madax bannaan. Inkastoo ay haatan iska kooban tahay xogta laga heli karo shirkaas oo socon doona muddo 3 maalmood, ayaa waxaa haddana lasii qiyaasi karaa in kulankaas laga soo saari karo warmurtiyeed xaaladda kasii dari kara oo ay dhici karto inay iyagana guddiyo doorasho magacaabaan iyo qodobo kale oo laga dardaar werinayo. Si kastaba ahaatee, maadaama uu dalku ku jiro marxalad dowlad dhis ah lagana soo kabanayo diiftii burburkii colaadihii hore, waxaa habboon in mas-uul kasta muujiyo xilkasnimo lana dhowro deganaanshaha siyaasadeed iyo nidaamka awood qoysiga ay dowladda ku dhisan tahay si loogu badbaado fowdo siyaasadeed iyo mid colaadeed. Waxaana habboon labada dhinac ee isku haya siyaasadda in ay meel dhex isugu yimaadaan, islamarkaana ay joojiyaan waxyaabaha sii hori kara colaadda, keeni kara fowdo iyo deganaansho la'aan.
Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiiso geliya. Mahadsanid. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo.